Masar waxaa la isku dagaali doonaa oo Israa'iil ay damacsan tahay inay qabsato dhulkan ballaaran ee saxaraha ah ee kheyraadka uu ka buuxo ee loo yaqaano Sinai, oo Masar isla markiiba ay fahantay isbuucyada lasoo dhaafo dhan ciidamo xad dhaaf ah Masar ay ku guraysa. Heshiisaa jiro oo Masar Israa'iil ka dhexeeyo, heshiiskaas oo dhigaya 10,000 oo askari ka badan ma keeni kartid dhulkaas. Yaa lagu dhahayaa? Masara lagu dhahaya. Laakiin Masar way kasoo gudubtay markay aragta halista soo socoto in dhulkeeda la qabsan rabo. Marka hadda waxay sii maraysaa Masar, sida warkii ugu dambeeya ku maqlay, 40,000 oo ciidan saxarahaas inay geysay oo difaac Masar ee gashay. War aagaas holca ka socdo waxba moogidin. Marka ninkaan aan idin fasaxo qaybta dambe horta halista labaad waa ka wada hadli doonaa, laakiin halistan koowaad oo uu leeyahay damaca Israa'iila waxay tahay in dhulalka dariska ah oo dhan oo Masartan awoodda badan ay ku jirto in dhul laga qabsado, Jordan taas xasiloon ee kheyraadka uu ka buuxo in dhul laga qabsado, Lubnaan iyo Syria waaba sidaas.
Marka maalmihii ugu dambeysay ayaa waxa weeyaan aad waxaa soo dhigay, yani aad buu eedeynayay toddobaadyadii u dambeysay, bilihii ugu dambeeyay aad u dhaliilay Benjamin Netanyahu. Waa sababta lagu eedeynayo in Benjamin Netanyahu uu dilay ninkan. Markan qoraalkan The Jerusalem Post ee qorayso waa waxa weeyaan Benjamin Netanyahu baa ku qoray bartiisa Twitterka ee X, yani Twitterka hore lagu oran jiray, balse hadda waxaa la yiraahdaa X baa la yiraahdaa. Programka X la yiraahdo baa uu soo qoray yani qoraalkan, waxaana faafisay warbaahinta la yiraahdo The Jerusalem Post. Haddii aan qodobkiina bartaas qodobka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamay akhyaarta meel kasta daawanaysan iyo xilli kasta daawanaysan. Kusoo dhawaada saaxiibayaal Team Yaxya Channel. Haddii tahay markii koowaad aan soo barto, waxaan ka codsanaya muuqaalka in la gelisid, subscribe channelka, sina share geysid. Waxaanu maanta aan isku istaagi doonaa qodobo kala duwan oo ay iga horeeyaan dhinaca Carabta, runtii sidoo kalena dagaalkii ka socday Bariga Dhexe oo runtii Xamaas iyo Israa'iil iyo dhinacayaasna baan istaagi doonaa. Inta aan muuqaalka hore gusii gelin, waxaan ka codsanaya muuqaalka inaad la gelisid channelkana subscribe gelisid, sina share gelisid, wixii fikradda tusaalaha inoo sina dhinaca marka hortiga nagala wadaagtid. Waayahay, haddaan ku socno muuqaalkiina, ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ahna ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa runtii lagu eedeeyey inuu ninkii dhawaan lagu dilay waddanka Maraykanka cunsurigana ahaa in runtii uu kusoo gadambeeyey. Yacni sababta ugu weyn ee lagu eedeynaya waxa weeyaan inuu ninkaas Benjamin Netanyahu ahaa iyo yacni dilka ninkan ay isku soo beegmeen xiluu ninkaasi uu aad iyo aad u yani u dhaliilayay Benjamin Netanyahu. Yani ninkan la dilay baa waxa weeye maalmihii u dambeysay, toddobaadyadii ugu dambeysay aad u dhaliilayay xukunka Benjamin Netanyahu. Taa macnaheedu ma aha inuu Israa'iil ninkan uu necbaa, laakiinse Israa'iil aad u jeclaa. Yani marka la eego yani xukunka, yani ninkan wuxuu ahaa nin cunsuri ah, wuxuu aad u necbaa dadka muslimiinta, psychologica, yani muslimiga gaal wuxuu yihiinba, Afrikaanta, sidoo kalena Falastiiniinta ayuu aad u necbaa, oo waxa weeyaan xukunka yani Israa'iil aad u taageeri jiray. Falastiin in aad la laayo ayuu aad ugu boorinayay. Sidoo kale ninkan waa si guud ahaan muslimiinta aad buu u necbaa, muslimiinta si guud ahaan aad u necbaa. Marka in uu Benjamin Netanyahu neceb yahay maaha xukun arrinta macnaheedu inuu neceb yahay Israa'iil. Israa'iil aad uu jecel yahay, laakiinse waxa weeyaan xukunka Benjamin Netanyahu uu necbaa. Marka maalmihii ugu dambeysay ayaa waxa weeyaan aad waxaa soo dhigay, yani aad buu eedeynayay toddobaadyadii u dambeysay, bilihii ugu dambeeyay aad u dhaliilay Benjamin Netanyahu. Waa sababta lagu eedeynayo in Benjamin Netanyahu uu dilay ninkan. Markan qoraalkan The Jerusalem Post ee qorayso waa waxa weeyaan Benjamin Netanyahu baa ku qoray bartiisa Twitterka ee X, yani Twitterka hore lagu oran jiray, balse hadda waxaa la yiraahdaa X baa la yiraahdaa. Programka X la yiraahdo baa uu soo qoray yani qoraalkan, waxaana faafisay warbaahinta la yiraahdo The Jerusalem Post. Haddii aan qodobkiina bartaas qodobka koowaad barta aan ugu baahno, qodobkiina labaad aan u galno, askari ka tirsan waxa Laba askari oo ka tirsan ciidanka Israel ayaa lagu dilay xuduudda Gaza iyo Israel inta dhulka kale ay xooga ku haysto. Ninkan wuxuu ahaa nin darawal ah oo wada basaska ama gawaadhida yani gurmudka ah ee u socda magaalada Gaza, yani gawaadhida gurmudka ee magaalada Gaza u socda ee wada cuntooyinka iyo daawooyinka iyo yani dharka iyo weliba sida waxa weeyaan bustayaasha iyo waxa weeyaan alaabaha yani guryaha yaala ee sida tusaalaan sariirtii oo kale, barkimooyinka iyo furaashada, waxyaabaha noocaasa gawaadhida wata ay waxa weeyaan u sii socotaa dhulkaas iyo magaalada Gaza. Dadkaas yani aadka u baahan ee aadkan yani loo leenayo, yani macluusha aadka u daran ee ka jirto. Waxa weeyaan halka gawaadhida gurmudka alaa kulli xaal u socda ayuu runtii ka mid ahaa ninkan gawaadhida ninka rag dadka wada ayuu ka mid ahaa. Marka ninkan baa laba nin oo midna uu yahay nin 60 jir ah, nina uu yahay nin 20 jir ah, buu halkaas ku dilay. Yani nin 60 jir ah, nin 20 jir ah, oo labaduba ay yihiin laba nin oo askari ah. Waxaa la sheegayaa ninkan 20 jirka ah inuu ahaa nin yani ka mid ah ciidamada keedka ee Israel ay leedahay, balse ninka 60 jirka ah inuu yahay nin in badan ku soo jiray xukun yani ciidanka Israel ay leedahay, ciidanka ay Israel leedahay uu in fara badan ku soo jiray, weliba in fara badan buu ku soo dagaalamay magaalada Gaza, in badan baa khibrad aad u dheer baan lahaa. Sababta uu u dilay ayaa ahayd ninkan in labadaas nin ay u diiday inay maraan mariga Gaza. Labada nin ayaa ah laba nin, ninkan darawalka ah ayaa asal ahaan ah nin Jordan ah. Waxaa la sheegaa 80% dadka dalka Jordan dadka ku nool inay yihiin dad Falastiiniyiin ah. 80% dadka ku nool Jordan waa dad asal ahaan Falastiin ah, yani Falastiiniyiintii yani ku soo barakacday ee Falastiin hore u joogtay weeyaan dadka yani 80% ka ah waxa weeyaan dalka Jordan. Marka ninka waxaa loo badanayaa inuu ninka ahaa nin Falastiini ah. Saa awgeed waxa weeye ninkan waxa weeyaan waxaa la sheegayaa in ninkan ku hubaysnaa hubka yani mindida la yiraahdo. Wax walba waxa dila dadka wuxuu yaqaanaa hubka, waana hub sida caadiga ah. Marka ninkan mindi ayaa ku dilay labada nin, kadibna waxa weeyaan gaarigiisa ayuu ka haystay. Ciidamo fara badan meesha taagnaana waxa weeyaan waa rasaasiyey, balse waxa weeyaan nasiib wanaag waxa weeyaan maysan dilin ninkii, waxbana maysan yeelin, waana gudbay. Haddii aanu waxa weeyaan qodobkiina bartaas aan ugu baxno, qodobka labaad, qodobka saddexaad baan u gelinaa, waa Soomaali Cowboy oo runtii Carabta iyo shirarkii iyo arrimahoodii yani ka hadlaya. Halna muuqaalka isaga daawo, kabacdina waan isku soo laaban doonaa. Intaa aan muuqaalka hore aan u sii gelin, waxaan ka codsanaynaa inaa muuqaalka la tirsid, channelkana soo subscribe garasidna, labada qodob horena aan mawduucina kaga soo hadlana, inaad wixii ra'yi ah iyo fikir ah in dhinaca ka hortaaga nagula wadaagtid. Daawasho.
Wuxuuna leeyahay dagaal ayaa mar kale dhex mari doono Israa'iil iyo Iiraan, weliba Israa'iil ayaa duulaanka qaadayso. Waxaa sidaas yiri nin Aljaziira ee wareysatay oo ah siyaasi ahna macalin duruusta ama arrimaha political science-ka ka dhigo jaamacadaha. Ninkan oo mar walba arrimaha Bariga Dhexe ay cakrimaan ama dagaal iyo qalalaas uun ay bilowdaan, waa nin ay ku tashtaanba analyst fiican ah oo soo galo ama ay wareystaan. Ninkan saddex qodob ayuu maanta noo taabanaya. Sideedaba maxay damacsan tahay cidan loo yaqaana Israa'iil? Maxay damacooda muxuu yahay? Damacooda waxa uu yahay oo dhan muuqaalada waa idin wadaa, wuu noo taaban doonaa. Iyo sidoo kale halis ku soo wajahan Masar iyo Jordan, iyo Masar iyo Jordan oo og halistan ku soo socoto maxay tahay? Intaasoo dhan inta aanan u gudagelin, marka hore aa idin fasaxo muuqaalka profesorkaas siyaasiga ah ee John lagu magacaabo Aljaziira ee wareysato, oo marka hore noo sheegayo in labada bil soo socoto gudaheeda duulaan ay qaadi doonto Israa'iil eena ku qaadayso Iiraan.
Is that the Israelis, in all likelihood, are going to attack Iran for a second time in the fall of this year.
Waayahay, wuxuu leeyahay marka Israa'iil laba qorshee damacsan tahay ayuu ninkan leeyahay. Waa qorshaha koowaad, dalalkan Carabta ee deriska ah ee inay dhulka qabsato. Isagaa noo sheegaya, idin fasaxa muuqaalka. Wuxuu tusaale u soo qaadanaya hadda Lubnaan iyo Syria Oo meeshan hadda Israa'iil ee ku taalo xuduudka la leh Jaba dhulaa laga qabsaday ayadoo lagu marmarsiyoonaayo falal amni darro ayaa dhankaas ka imaanaya ayadoo lagu marsiyoonaayo. Waa dal firi, Lubnaan iyo Syria waxay ka mid ahaayeen dalalka ugu awoodda badan Carabta uguna xasiloon ayay ka mid ahaayeen. Maanta waa aragteen, dhankan Lubnaana 20 kilomitir ay haystaan, dhankan Syriana 40 kilomitir ay haystaan. Qorshaha dhan waa dhul qabsi. Dhankan kale Jordan ayay xuduud ka leeyihiin. Meeshaad Israa'iil ay ku taalo iyo Jordan xuduudaa jir u dhexeey, oo saakadan qalalaase ay ka jirtay askari hore oo Jordanian ah uu dilay askar Israa'iil saakadan waay. Dhankan Jordan ninkaa markaa hadalkiisa idin fasaxay wuxuu leeyahay dhankan Jordanne dhulaa laga qabsan doonaa, dhankan Masar waxaa la isku dagaali doonaa oo Israa'iil ay damacsan tahay inay qabsato dhulkan ballaaran ee saxaraha ah ee kheyraadka uu ka buuxo ee loo yaqaano Sinai, oo Masar isla markiiba ay fahantay isbuucyada lasoo dhaafo dhan ciidamo xad dhaaf ah Masar ay ku guraysa. Heshiisaa jiro oo Masar Israa'iil ka dhexeeyo, heshiiskaas oo dhigaya 10,000 oo askari ka badan ma keeni kartid dhulkaas. Yaa lagu dhahayaa? Masara lagu dhahaya. Laakiin Masar way ka soo gudubtay markay aragta halista soo socoto in dhulkeeda la qabsan rabo. Marka hadda waxay sii maraysaa Masar, sida warkii ugu dambeeya ku maqlay, 40,000 oo ciidan saxarahaas inay geysay oo difaac Masar ee gashay. War aagaas holca ka socdo waxba moogideen. Marka ninkaan aan idin fasaxo qaybta dambe horta halista labaad waa ka wada hadli doonaa, laakiin halistan koowaad oo uu leeyahay damaca Israa'iila waxay tahay in dhulalka dariska ah oo dhan oo Masartan awoodda badan ay ku jirto in dhul laga qabsado, Jordan taas xasiloon ee kheyraadka uu ka buuxo in dhul laga qabsado, Lubnaan iyo Syria waaba sidaasayba kugu daayeenba oo dhul ballaarsi waaye. Ninka odayga ah Netanyahu wuxuu meesha la fadhiyo, ninka hadalkiisa waa kana ilgeyso.
What you want to understand is that the Israelis are interested in creating a greater Israel. That's their first goal. And that means conquering territory and incorporating it into a greater Israel in places like Lebanon, Syria, Jordan, and the Sinai. They want Lebensraum.
Waaye qorshaha kale muxuu yahay? Qorshaha kale wuxuu yahay in Maraykanka loo adeegsado, Maraykan iyo Israa'iil ma kala haraan, waa farqaha is haystaan, in Maraykanka loo adeegsado in dhanka Sacuudiga iyo waddamadan Golfka ee Qatar iyo Baxreen iyo Imaaraadka Carabta iyo la madadaaliyo oo Israa'iil saaxiib lagala dhigo oo ayaga la tusay in halis aysan kusoo soconin.
Well, I think that these Gulf states that we were talking about before, Qatar, the UAE, and Saudi Arabia, don't have much to worry about. And I'll
Carab fiiri, isma haystaan. Walaalkood oo dhul laga qaadanayo oo xatooyo lagu sameynayo oo la dilaayo oo la qafaalinayo ay og yihiin aysan hadlin. Maraykan marka ninkaa odaygaa wuxuuna leeyahay qorshaha waxaa ku jirto in Maraykan iyo Israa'iil iyo Carabti kale la heshiisiyo oo Sacuudi ay ka mid tahay, Sacuudiga lagu soo daro barnaamijkan Abraham Accordka oo Imaaraadka Carabta already uu ku jiraba. Imaaraadka Carabta goor horeba wuxuu ku jiraa Abraham Accord. Qatar iyo Baxreen iyo sheekada dhankaas in laga qaboojiyo oo maxaa la dhihi jiray Sacuudiga iyo Maraykan loo diro, maadaama Maraykan saameyn fara badan dhankaas uu ka leeyahay, oo Israa'iilna wax allaaliya waxay damacsan tahay in ay gebi ahaanba meesha ka saarto dadka Falastiiniyiinta dhulka degan, in Masar duulaan iyo qafaal iyo foodo lagu bilaabo, in Iiraan la weeraro oo halista ugu weyn oo maanta ciidamo halis ah dhankaas. Sidaa ogtihiin, Iiraan waa dalka keliya, Shiicada iska ahaadaane, Israa'iil ku hareereysay dab halis ah. Sida waxaa ka hadlaynaa Xamaas iyo Xisbullah iyo guruubyada kale ee adkaaya, sida hadda xitaa kuwan Xuutiyiinta. Dadkaasoo dhan ma soo hubeynin Sacuudiga, ma soo hubeynin Masar, ma soo hubeynin Qatar, ma soo hubeynin Jordan. Kuwaas goor hora meela soo saartay. Waxaa soo hubiyey Iiraan. Iiraantiina 2 bil hadda kadib duulaan oo lagu wadaa qaawan ku socdo. Taas markay dhinac u dhacdo waaye qorshaha ninkan hadda unoo sheegayo Jordan iyo Masar tan ka jirto Syria iyo Lubnaan oo kale inay dhacdo. Carabta horta intaas kulley Masar way og tahay, waaba ishubaysaba.
Okay, mahadsanidin walaalayaal. Runtii waan isfahantiin waan filaya. Carabta iyo si guud ahaan maanta Islaamka waxa weeyaan waa dad yacni dhibaataysan weeyaan. Shacabka aan ka leeyahay, shacabku waa dad dhibaataysan, madaxduna waxa weeyaan dad yacni siyaasadahooga iyo arrimahooga iskaga mashquulsan. Yacni nin siyaasi ah oo waxa weeyaan dee kursigiisa si uu sii joogi lahaa, si uu sii fadhin lahaa.
Oo keliya ka shaqeynaya weeyaan, nin aamusan oo awooddu ay u run sheegtay weyn, oo maanta waddan caadiya oo yani ka hortegi karaya yani dadkan gaalada ah ma jiro. Tusaale ahaan oo kale Sacuudiga oo kale yani kama hortegi karaya keligii, Pakistan keligeed kama hortegayo, kama hortegi karto. Yani boqortooyo yani Allahuma salli calaa Maxamed, Turkiga oo kale keligii kama hortegi karayo. Marka saa awgeed buu nin kasta marka koowaad u aamusiyey. Tan labaad ay dadku madaxda u aamusiyiin ba ah in ay yihiin yani muxuu ahaa qaar ka mid ah madaxdu siyabadan boqorada, ragga boqorada ah ee walalka Carabta ah, Carabta u badnaato, in ay kursigooda keliya ay ilaashanayaan, waxaa kale ay iska indhatirayaan. Muhiimadooda aysan taas ahayn, ay muhiimada ugu weyn ay tahay yacni maxameen kursigaas iyo boqortooyadaas iyo maamulkaas sida ay u haysan lahaayeen. Aw hal iyo laba aragtina dhinaca commentiga nagula reeb, muuqaalkana loo gare, channelkana noo soo gare, sina share gare, si ay dad fara badan oo waxa weeyaan dee warkan aan usan gaarin si uu u gaaro oo jeclaan lahaa in ay warka helaan muuqaalkaas. Inta muuqaalkan xiga aan ku kulmo, waxaan tegaya salaanta islaamka oo ah asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu, fi amaanillah.